Maanta ay tahay 1-dii bishii labaad 2025-ka, waxaa ka dhacay howlka magaalada Baydhabo ee madaxtooyada oo shir ku saabsan amniga oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas oo dhammaan la isugu yeeray laamaha ammaanka ee ka shaqeeya Koonfur Galbeed. Shirkaas runtii shir wuxuu ahaa miro dhal ah oo aada muhiim u ah, laguna kala qaatay awaamiir cadcad iyo shaqooyin runtii la faray saraakiisha ammaanka guud ahaan. Waxaa kow ka ahaa la dagaalanka khawaarijta argagixisada, runtii in la dardargeliyo lagana sifeeyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed si ay u helaan bulshada Koonfur Galbeed nabadgelyo iyo barwaaqo. Sida oo kale waxaa shirkan lagu lafaguray runtii laguna ammaanay saraakiisha iyo laamaha amniga shaqooyinka adaga ay ka hayaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Sida oo kale shirkan waxaa la iskula qaatay laguna faray saraakiisha aaladan la yidhaahdo 1xBet-ka oo runtii dhib badan ku haysa askarta iyo guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeedba in lagana wacyigeliyo, saraakiishuna ay ka soo saaraan awaamiir cadcadoo lagula xisaabtami doono askarigii lagu arko asagoo shaqo ku jira dheelayana 1xBet-kaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii shirkaas si qurux badan oo wanaagsan noogu soo dhammaaday.